Masar oo qaadaysa tallaabo cajiib ah oo ay uga aargoosanayso Etoobiya. Waxay dhisi doontaa webi gacan ku samays ah oo ah webigii ugu dheeraa adduunka ee gacan ku samays ah. Ujeeddada arrintan ay ka leedahay, faahfaahinta ku aadan qarashka ku bixi doona, waxaa looga gol leeyahay, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu ka yiri, waxaasi oo dhan intaynan u guda gelin. Dunida horta waxaa ka jirta tartan xagga ku aadan khayraadka, waxaana la saadaalinayaa dagaalada ugu badan ee adduunka ka dhici doona inay ku salaysan yihiin khayraadka, ha noqoto macdanta, ha noqoto shidaalka, ha noqoto biyaha, beeraha, kalluunka iyo badaha. Waa saadaasha la bixinayo. Sanadkan waxaynu aragnay in kor u kac uu ku yimid awoodda militariga waddamadu ay dhisanayaan, qarashka ay ku bixinayaan. Dagaalka Ukraine arrintaasi waxaa loo aanaynayaa inuu sabab u yahay. Haddii aan usoo daadegno marka Masar iyo Etoobiya, waxaynu ka warqabnaa tan iyo markii Etoobiya ay qaadatay go'aanka ay ku dhisayso biyo xireenka weyn ee la bilaabay dhismihiisa 2011-kii, in xurguf dhanka diblomaasiyadda ah ay ka dhex aloosanayd labadan waddan, waa Masar iyo Etoobiya oo lagu daray Suudaan, sababtoo ah Suudaan iyo Masar waxay aaminsan yihiin in webiga Niil biyihiisa ay yihiin waxa naftu ay uga jirto shucuubta labadaasi waddan. Waxayna Etoobiya kala hadlayeen in heshiisyadii caalamigaha ee jiray ku dhowaad 100-ka sano saldhig ay u tahay in laga wada faa'iidaysto khayraadka biyaha. Etoobiya waxay isku arkaysaa marka iyadu in ay leedahay kana faa'iidaysanayso khayraadkeeda oo biyuhu ay ugu muhiimsan yihiin, bacdamaa biyahan webiga Niil ay ka yimaadaan buuraha Etoobiya. Etoobiya marka go'aan bay qaadatay 2011-kii, dhismihii bay barooday biyo xireenkii. Markii la dhammaystiray dhowaan saddex jeer ayaa la buuxiyey, bisha Juulayna markii afraad ayaa la buuxin doonaa. Xurguftan u dhaxaysa Masar iyo Etoobiya waxay xitaa ku sigatay inay isku beddesho gacanka hadal iyo colaad military. Dhanka diblomaasiyadda labadan waddan si weyn ayay iskugu canaanteen, heer waxay gaartay Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha Midoobay arrintan looga doodo. Dhexdhexaadin baa la isku dayey, laakiin Etoobiya arrintaasi dhagaha ayay ka furaysatay. Waxaa moodaa marka Masar iyo Etoobiya khilaafkoodii markii uu xoogaystay, isla markaasna Etoobiya ay dhag jalaq u siin weyday cabashadii iyo doodii iyo cagajuglayntii iyo hanjabaadii ka imaanaysa Masar, inay hadda Masar qaadanayso marka tallaabo kale iyo go'aan kale. Dad badan oo arrimaha ka faallooda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waxaa la islahaa haddii Etoobiya ay ku adkaysato arrintan, isla markaasna dagaaladii dhex maray Etoobiya dowladda iyo fallaagada Tigreega, waddamadan Suudaan iyo Masar aysan ka faa'iidaysan, Etoobiya markan lama celin karo. Biyo xirankana iminka waxay buuxinaysaa bisha Juulay. Marka Masar hadda waxay bilowday tallaabo kale oo arrintan ay doonayso inay uga argudato Etoobiya. Waxaa kaloo Masar qabsatay dagaalkan Ukraine markii u dhacay oo qamadiga ka imaan jiray Ukraine iyo Ruushka xayiraad iyo cunaqabatayn iyo dagaalka uu saameeyey, in Masar dhibaato culus ay qabsatay. Waddanka Masarna waa waddanka adduunka kaalinta koowaad kaga jira la soo degista qamadiga, roodhiga iyo cayshka iyo waxyaalahan aad baa looga isticmaalaa waddanka Masar. Masar marka hadda biyo xiranadii ay sameynaysay iminka waxay ku dartay inay dhisto webi gacan ku samays ah. Webigan cabirkiisu waa 114 kilomitr, waxaana lagu magacaabaa mashruucan New Delta ama Deltada cusub. Waa mashruuc ku kacaya 5.25 bilyan oo doolarka Maraykanka. Inkastoo Etoobiya keeda 5 bilyan oo ku kacay biyo xireenka, laakiin haddana Etoobiya xilli hore ayuu ahaa dhismaha oo 2011-kii baa lasoo bilaabay. Laakiin hadda waxaa moodaa labada mashruuc inuu qaalisan yahay mashruucan Masaaridu ay wado. Waxaana la sheegay inuu yahay qorshihii ama mashruucii ugu ballaarnaa ama barnaamijkii ugu ballaarnaa ee abid Masar ay fuliso. Xitaa Kanaal Suways ayuu ka qaalisan yahay Masar wixii ay ku dhistay ama ku samaysay.
Marka dalkan Masarna dhibaato culus ayaa haysata. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF waxay leedahay 2025-ta, waa 3 sano kadib, Masar waxaa ka dhici doonta biyo la'aan. Marka iyadoo Itoobiyana hadda ay ku jirto inay buuxiso biyo xireenkeeda, biyihii ka imaanayey buuraha Etoobiya ee webiga Niil biyaha siinayeyna iminka ay gabaabsi imaan karaan, abaaruhuna ay dhaceen, isbeddelka cimiladuna ay kordhayso, Masar waxaa khatar weyn ayay ku jirtaa bay leeyihiin khubarada arrimahani ku xeesha dheer. Marka tallaabooyinkaas ayay hadda doonaysaa Masar inay ka hortagto. Marka webigan gacan ku rimiska ama gacan ku samayska ah waxaa laga dhisi doonaa aag ku xiriirsan waddada weyn ee la yiraahdo Road Alfaraq, oo ah dhul inta badan beera ah. Marka waxaa laleeyahay mashruucan horta shaqo toosa waxaa ka heli doona 10,000 oo qof, si dadbanna waxaa uga shaqaysan doona 360,000 oo qof. Waxaa loogu talagalay in laga helo biyo 10 milyan cubic meter oo biyo ah. Waa biyo runtii aad iyo aad u badan. Waxaa laleeyahay marka webigan dhulka ama hoos wuxuu qodan yahay 22 kilomitr. Waxaa kaloo la sheegay in uu biyo siin karo 2.2 milyan oo hektar oo dhulbeereed isku wareegsana. Taas marka waxaa laleeyahay waxay saamayn doontaa Masar in ay baahida beeraha ay u qabta ama dalaga beeraha webigan uu daboolo 25%. Marka waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaaran. Masar oo haysatay biyo xiraano Niil haysatay, isla markaasna hadda heshay webigan 20% in ka badan haddii uu dabooli karo beerihii waddanka Masar, waxaa laleeyahay arrintani waa arrin guul weyn ah. Madaxweyne Cabdilfataax Asiisi, madaxweynaha waddanka Masar, arrintan wuxuu ku tilmaamay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay waddankiisa. Masaaridu arrintan ma ka dhigayaan arrin ay kula loolamayaan Etoobiya iyo biyo xiranka Etoobiya, laakiin aad iyo aad waxaa loo hadalhayaa inay tahay arrin ay doonayso Masar inay kula ciyaarto qaab ciyaareedka ay ciyaarayso Ethiopia. Laakiin saameyntu arrintaas markay way yaraanaysaa, sababtoo ah Ethiopia biyo ma uga yimaadaan dhanka Masar, oo Masar ayaa biyo dhanka Ethiopia uga yimaadaan, gaar ahaan webiga Niil. Laakiin Ethiopia marka meesha waxaa laleeyahay ay gorgortan ka wadatay oo ahayd inay ku cagajuglayso Masar oo ay tiraahdo biyahan had iyo goorale waa buuxinayna biyo xireenka Masar. Markaas waxay isticmaalaysaa inaysan horta baahida ay u qabto biyaha Ethiopia ama webiga Niil biyihii imaan jiray inay soo yarayso muddooyinka soo socda. Warbixin ay soo saartay hay-adda la yidhaahdo SABMAS ee waddanka Masar u qaabilsan tirakoobka iyo macluumaadka la xiriira xagga beeraha waxay sheegtay sanadkii 2020-kii in dalka Masar uu ku tala jiro in uu soo saaro 9.1 milyan oo tan oo qamadiya iyo 4.4 milyan oo bariis ah. Tan waxay hay-addu ku tilmaamaysaa inay ka macno tahay markaa in dalka uu ku jihaysan yahay soo saarista dalaga beeraha ee gudaha laga isticmaalo 41.4%. Taasi markaa waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay in dalku aanu u baahnaan doonin inuu ku tiirsanaado waddamo dibadda ah iyo inuu dibadda wax kala soo dego. Taasna marka waxaa laleeyahay Masar waa arrinta ugu muhiimsan. Etoobiya ilaa hadda kamaysan hadlin arrintan, ma u aragto inay tahay arrin saameyn weyn ku leh webigan hadda Masar ay dhisayso. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalkan waa dagaal hadda bilow ah oo u muuqanaya in labada wadan ay shax ciyaari doonaan. Cidda ku guulaysan doonta ma ogin. Masar hadda arrintan Etoobiya ay waddo ee ku aadan inay biyo xireenka ay buuxiso bishan July oo ay samayso markii afaraad dhaaminta biyo xireenka, waxaa laleeyahay weli Masar waxay ka qabtaa dood aad iyo aad u adag, inkastoo hadda Etoobiya isku aragto in culayskii dhanka Suudaan ka haystay uu ka degay, oo dagaalkan Suudaan hadda iminka ka socda uu keenay markaa in Etoobiya ay u aragto labadii cadow ee arrintan ka qaylinayay, waa Masar iyo Suudaan, in mid ka mid hadda isku mashquulsan yahay. Marka Masarna iskaga aadan tahay go'aankan ay wadanayso. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu ku guulaystay in uu la heshiiyo Tigreega oo dagaal culus ku hayay. Wuxuu kaloo hadda qorshaha ugu jirta inuu la heshiiyo jabhadda Oromada ee la yidhahdo Ola. Taa marka waxay keenaysaa baa laleeyahay Etoobiya marka inay xoogaysato, oo Abiy Axmed siyaasaddu isticmaalay ayaa ah inuu iska dhiso cadowgii gudaha kaga furnaa, cadowga dibaddana uu leeyahay markaa waan iskaga filanahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan intaynu ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.